Jabuuti uu ugu weyn yahay ama ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah oday aan maalinaba ka daalin in uu maaragtay u shaqeeyo kana shaqeeyo arrimaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa walaaltinimada iyo waxa aan isku nahay halka ay marayso. Waa oday Soomaaliyeed u taagan odaynimada geeska marka laga soo tago, waa oday Soomaaliya mar walba damqashadeeda iyo wax u qabadkeeda iyo isgarabtaaggeeda u taagan. Waan u mahadcelinaynaa, cimri dheer iyo caafimaadna u rajeynanaa. Mudanayaal iyo marweyn, maanta oo kale ka hor 25 sano Soomaaliya lagama hadleen waxa la yidhaahdo dowladnimo. Waxaan ku jirnay xaalad kala guura, waxaan ku jirnay xaalad colaada. Inkastoo aan aada u yaraa, haddana waxaan xasuusanayaa duruufihii runta ee reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen, taasoo ah duruufo aada u xanuun badneed, waana ta damqisay walaalaheen reer Jabuuti ayna ka dhiidhiyeen in maanta aan ku naalonno dowladnimo aan idinku hortaaganahay, oo taasoo ah mirihii ka dhashay dowladnimadii Carta. Aniga Carta waxaan ka daawanayay telefishinada, waxaan xasuusanayaa barnaamijyadii ka bixi jiray oo dhan. Waxaanu ku faraxsanahay inaan ka mid ahay natiijooyinkii ka soo baxay nabadeynta maalinta, inaan maanta dowladnimo dhammaystiran ku joogno oo aan kaga mid nahay Security Councilkii, aan dadka adduunkana wax kula qaybsanno. Maanta ma haddii wax laga weydiin jira Soomaaliya lagana hadli jiray gaajo iyo dagaal iyo dhibaatooyin iyo rafaad, waxaa Ilaahay uu nagu soo simay oo fadligaa u celinana Alla ka soka dowladda iyo dadka aan walaalaha nahay reer Jabuuti in maanta aan dowlad buuxda nahay, oo ay ka dhigan tahay dadaal walaalaha Jabuuti ka soo bilaabmay, laakiin ku yimid rabitaanka iyo aqoon-yahankii maalintaa dhexda u xirtay ee go'aansaday inay lagu sii fiirsan karin Soomaaliya 10 sano oo dhibaato ah, inaan Soomaaliya lagu fiirsan karin 10 sano oo gaajo ah, inaan Soomaaliya lagu sii fiirsan karin 10 sano oo ah burbur dhinac walba taabtay nolosha. Aqoon-yahankii maalintaa taagnaa intii nagala joogtana waxaan u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad, oo Doctor Baadiyo ka mid yahay maantana hor fadhiya, oo ahna oday si gaara aan fadli ugu hayo maanta inaan idin hor taaganaho warqad wax ku akhriyo, odaygii maaragtay aasaaska u ahaa uu yahay. Waxay ku tusinaysaa inaan soo gaarnay marxalad ay dhihi jireen maaragtay jiilul butuulaad iyo jiil tadxiyaad baa is helay. Odayaashii aqoon-yahankii maalintii haddii ay go'aansadeen inay sii ogolaan waayaan inay Soomaaliya ku jirta noocaas, maanta natiijadii waan haynaa. Odayaasha maalintaa u dhabar adeegay aqoon-yahanka iyo dheergaradka ahaana natiijadooda way guuleysteen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryayaa intii odayadii iyo aqoon-yahankii iyo inta caqliga u saaxiib aheeday joogta maalinta intii ka dhimatay, oo aan aaminsanahay inay ku jiraan dadku Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadkaas maadaama ay dadkaa dhintay ee aqoon-yahanka ahaa ka tirsan yihiin, waxaan u rajeynaynaa in aayadda Alle naxariisaha ah inuu Ilaahay ku galladeysto, jannadihiisana ka waraabiyo. Inta noolna waxaan u rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Mudanayaal iyo marweyn, 25 sano kadib ma ahan wax iska yimid inaan maanta u dabaaldegno oon u faraxno oo aan u aragno wax weyn. Waxay soo mareen taxaddi oo ay u babac dhigeen dowladda Jabuuti dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan iyo doonis run ah. Waxaan xasuusanaynaa in dhaqaalaha Jabuuti maalinta uuna ku filnayn inay martigeliyaan ummad dhan oo 10 sano baaba'saneed. Haddana waxaan xasuusanaynaa oon telefishinada kala socon jirnay, maadaama aanan joogin, iyadoo odayaasha iyo dadka baadiyaha ay maaragtay contributionkooda ku bixinayaan, ka neef ari ah keenay iyo ka neef geela keeno. Natiijadiina waa ta maanta aan annaga dowladnimada ku nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo reer Jabuuti Waxa ay qabteenna waxay u qabteen waa walaalahood, walaalkuna dee marba ka liitaa ka kale gacan qabta. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan idhaahdo aan ka hadlo Carta, aniga waxaa ii habboon inaan dhegeysta ka noqdo si aan maalmihii murugada badnaa ee aan Muqdisho joogana aan u xasuusto. Maanta oo ay Muqdisho hiigsanayso horumar iyo mashaariic iyo laga hadlayo soo saaris khayraad oo uu shidaalku ugu horeeya, Allihiina soo gaarsiiye maanta ayaa ku mahadleh. Dowladda Jabuutina mahad gaar ah ayay ku leedahay arrintaas. Walaalayaal, waxaa aada u adkeed in laga hadlo mashaariicahan aan soo sheegay ama laga hadlo isdoorasho iyo doorasho qof iyo coda. Waana hubaa inuu Cabdiraxmaan Caynte iga daba qaadan doonine in maanta doorasho qof iyo coda laga hadlo waxay ku tusinaysaa maraaxisha aan soo marnay iyo meesha aan ka nimid. Waxaan dhihi karaa waa ka bilow eber ilaa iyo maanta aan joogno 100, xaqiiqatan haddii micyaar saxa aan saarno. Walaalayaal, mar labaad anoo salaan idinkaga wado dowladda aan ku matalo Dan Qaran, anoo salaan idinkaga wado inta aan matalo, waxaan idin leeyahay reer Jabuuti waad mahadsantihiin. Jamhuuriyaddeena Soomaaliyana ha barakoodo, ha barwaaqoodo, walaalaheen Jabuutina abaalan dhammaan Allah ka siiyo. Mahadsanidin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta oon ka joogno 25 sano waktigii ku beegnayd maalintii la iskugu yeeray walaalaheena Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.